Markii uu soo gaadhay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa ku qaabilay kuna soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, taliyaal ciidan, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qadar nasashaha ku qaatay qolka maamuuska madaxda ee madaarka caasimadda Hargeysa. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalka uu ku gaalabixiyey wadamada Imaaraadka Carabta iyo Hindiya iyo maxsuulkii ka soo baxay.
Ilaahay baa mahad leh lagu soo nabad celiyey dalkayga hooyo oo muddo aan ka maqnaa 24 cisho ah, iyadoo runtii aan u baxay safar ahaa safar shaqo oo aada u qiimo badan oo la isku soo maray laba dal, dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Hindiya, oo maanta ku cusbayn. 10 cisho oo aan joognay dalka Imaaraadka Carabta, runtii waxaan marka hore nagu marti qaaday ciyaarta laga golofka oo sanadkii mar dadka caamka ah ee golofka ciyaara ay iskugu yimaadaan dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay. Halkaasi waxaan kula kulanay dad aada iyo aada u muhiima oo madax iyo ganacsataba leh, oo aan fursad u helnay inaan maaragtay aan uga warrano dalka Somaliland waxa yaalla iyo fursadaha yaalla iyo maalgasha yaalla Somaliland u baahnaa wararkeeda. Tiqaad waxay nagu sameeyeen inaan ay nagu marti qaadaan dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Karnataka, magaalada caasimadda oo ah ee Bangalore. Markaan gobolkaa tagnay ama magaalada Bangalore, runtii aada iyo aad bay halkaa nagu soo dhaweeyeen qoladaasi. Marka iyagu ay kula jirnay heshiiska inay caafimaadka wax nagala qabtaan ah deeqdan soo socota la siiyey. Markaan barnaamijkoodii 2 cisho horse ku dhamaysanay, waxaan kulama la yeelan nimanka wasiiradii gobolka Karnataka. Sida warbaahinta ka aragteen, wasiirka koowaad la kulanay waxaa wasiirka warshadaha waaweyn iyo dhexe. Markasta u geenaynay buuggii country profileka ama xogta qaranka buugga ka sheekeeya. Muhiimadda weyn horta kala hadalna waxayd maadaama Indiya dal weyn oo aynu xidhiir ganacsi leenahay, kuwaan nimankun ahayn oo xidhiir soo jireen ilaa iyo mustacmalkii, inay noo furaan xafiiskii ganacsiga, oo maadaama xidhiirka aan la leenahay maanta uu yahay mid aada u fara badan. Wasiirka labaad ee la kulanay waxaa wasiirka beeraha. Waxaa laga tegay siyaasiyiinta, waxaa aada iyo aad u qaloo noo soo dhaweeyey ganacsatadii ama shirkadihii dareynayay, qaar badan xog ka haya waddanka oo yimiday iyo kuwo kaloo aan maqle uun. Kuwaasna aad iyo aad bay runtii noo soo dhaweeyeen. Labadii dhanba, xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga ganacsiga, labadaba waa naga soo dhaweeyey. Aadna waan isku waxaan wada falanqeynay dee danaha labada dal iyo si loo wada faa'iidsanayo fursadiina waddanka yaala. Gobolka markaa ka gudbo, waxaan u gudbay gobolka labaad ee la yidhaahdo Tamil Nadu, magaalada caasimadiisa ay tahay Chennai baa la Chennai. Kaana waxaa nagu qasbay oo nagu jiitay ninkaan heshiiska la seexanay, aan caafimaadka la seexanay, oo la Doctor Ibam oo yidhi ilooba ilaa waxaan rabaa inaan waddanka aan xagga caafimaad ka maalgashado. Maanta ka degnayba waxaan la kulnay gobolkaana kala kulannay wasiirka waxbarashada. Isagana waxaan kala hadalnay sida iskaashiga waxbarashada heerkiisa gobol gobol. Waxaan kala hadlay mar walba kala hadlaynay arrinta xafiiska ganacsiga iyo inay dowladooda nimankaa shirkadihii ay iyo siyaasiyiintuba inay xukuumadda ku qanciyaan inay ka furtaan xafiis halkaas. Waxaan usoo gudbay markaa caasimadii oo ah New Delhi. Caasimadda New Delhi dee waddankan bilyan ijarkaabay iyadna xukuntaa oo aad la socotaan. Iyada runtii waxaan kala kulanay iyadana ganacsata aada u fara badan iyo xildhibaano heer qarana ayaan kala kulannay. Kuwaana aada iyo aad baan waxaan ku adkaynay labada ujeedee lahayn waxay ahayd inaan meesha maadaama si aan unofficial ah oo aan toosnayn baynu ganacsigeena iyo dhaqaaleyna u galaa. Waxaan u sheegaynay inay Somaliland ay sanadkii ay ka Kala macaamisho Hindiya lacag ka badan 600 oo milyan. Marka mar dee lacagtaa lala macaamilayo, waxaan ka codsanayna madaxda ama siyaasiyiintii aan shalay aan aragnay iyo daraadan ku aragnay New Delhi inay nagala shaqeeyaan sidii ay Hindiya halkan uga furan lahayd xafiis, annaga iyo in annagana noo furaan xafiisyada, iyadoo aan mataal u siinayni sida xafiisyada innaga nooga furay waddanada saaxiibada nahay, sida Dubay oo kale trade office noo furay, xafiiska ganacsi meel kasta nooga furan. Isla markaa waxaan ku qancinayna inay dee adduunyada nala shaqeyso iyadoo lana ictiraafsanin, laakiin sidaan aan nahay xukuumad jirta oo lala shaqeeyo ay wadanada fara badan ay ku leeyihiin xafiisyo iyo ku qancinayni. Aad bay runtii hawshaa madaxa ugu ruxeen. Waxayna ku dadaal, waxay leeyahay waxaan ku dadaalnaa inay sidii hawshaa u furi lahaayeen. Midda weyn maanta aan halkaa kala kulanay fursado aad iyo aad u qiimo badan iyo dal aad iyo aad inoogu soo jeeda iyo ummad weji furan iyo dad siyaasadoodu qaatay kolleyba siyaasad ahaan Africa oo loo arkayo dal dihin, qaarad dihin, innaguna ka mid nahay meelaha loo arkayo in albaabka laga gali karo qaaradda Africa laga gali karo aan nahay. Intaan loo gudbin arrinta siyaasiga ah, waxaan horta iibinaynay magacii Somaliland inuu dalka dal Somaliland ay jiro. Tii waxay keentay maanta 4tii cisho u dambeysay in joornaalada Hindiya kasoo baxo dhan in laynagu qoray oo laleeyahay markastaba waxaa yimida booqasho yimida madaxweynaha Somaliland oo sidaas u yimiday oo danaha wata. Telefishinadu ka darnaayeen, koobiyadii way sidnaayeen joornaalada. Runtii waxay noo noqonayaan waxa.